Haddii doorasho saxa la rabo, haddii wax qaldan la qabanayo, waa ognahay dalka doorashada ka dhacday. Waddankan joognay hal maalin yaa waxaa la soo doortay hal sac gudaheeda 16 xildhibaan. Broseyskii haddii la mari lahaa sidii saxdii lahaa loo mari lahaa, hal maraa hal sac markii la joogaa waxaa la soo dhejiyey 16 sawir, sawirraley la soo dhejiyey, meel lagu doortayna aan la aqoonin, cid dooratayna aan la aqoonin, ayadoo dadkii siyaasiyiinta ahaa oo kuraastaas iska lahaa oo wasiirada ahaa oo odayaashooda dhaqanka lahaa ay qaylinayaan, yaa sidii wasiirro la magacaabayo kale hal mar la soo daayay. Baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabkaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ramalaan mubaarak. Intii Baydhabo hore u joogtay na waa salaaman yihiin, intii ku soo baxday arrintaana soo dhowaada, Baydhabo ku soo dhowaada, gurigiina ku soo dhowaada. Runtii sharaf iyo karaamay ii tahay inaad noogu soo noqotaan wadatashi arrimaha jiro ee doorashooyinka iyo caqabadaha yimid ee loogu qaas yeelay ama loo gooni yeelay Koonfur Galbeed darteeda aa u soo noqoteen oo aada noogu timaadeen wadatashi iyo talo. Waa ku mahadsantihiin. Marka ugu horeyso, haddaan warbixin guud inka siiyo siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka iyo meesha ay wax marayaan, waa og tihiin doorashadan wakti badan badan iyo soo qaadatay, waktigii loogu talagalayna ma qabsoomin. Waxa ay la qabsoomi weysayna waxay ahayd isqabqabsi iyo duruufihii lasoo maray muddo 2 sano ahayna soo jiitamaysay. Labadaas sano oo ay doorashada soo jiitamaysay oo maalin walbaba geed la tagayey oo meel la fariisanayey, annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed caqabadahana qeyb kamaan ahayn. Waxaan qeyb ka ahayn dadka ka shaqaynayo dowladnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya iyo in dalka uu waktigii loogu talagalay ay doorasho ka dhacdo yaan hormuud u ahayn. Hal maalinna mana aana cabanin, caqabadna maana keenin, balse waxaan diyaar u ahayn oon u taagnayn kuwa cabanayo ama konsaynka qabo wax sheeganayo in la xalliyo. Mar allaalihii markii doorashada lagu soo heshiiyo oo doorasho la qabto la yidhaaho, isteydyada qaara dhahaya ma qabanayno, qeyb kama noqonayno, waxbaan qabnaa. Annaga oo diyaar ah oo wax culaysana haysanin oo awoodi karna inaan doorashada qabanno yaan joojinaynoon lahayn ma qabanayno. Sababta maxay tahay? Doorashada iyo dowladnimada Soomaaliya ma rabno in cid gooni ah lagu faquuqo. Waxaan waa consens, waa wada ogol in maxay ahayde iyadoo uu qof Soomaali a maqan yahay aan soconnona ma aqbalayno. Waxaan u lahayn waxaa waaye midnimada Soomaaliya yaan ilaalinaynay, sharafta Soomaaliyaan ilaalinaynay, wadajirka Soomaaliyeedaan dhowraynay. Sidaas darteed yay doorashada wakhtigan ku soo gaartay in qof kasta oo Soomaali ah lagu qanciyey. Ugu dambeyntii waxaa Ilaahay qadaray inay doorashadii bilaabato iyadoo raalli laga wada yahay, wada bilaabato, isteydyada ka bilaabato, heshiisyadii iyo habraacyadiina lasoo dhammaystiro, laguna heshiiyo shaqadii inay socoto. Hormuud baan ka ahayn, shaqadii baan bilownay, si fiican ay noogu socotay. Hal doorasho yaa Soomaaliya oo dhan ka dhacday oo isku habraac ah oo isku mid ah oo doorasho dadban la yidhaaho. Markii la fiiriyo sida ay doorashada u dhacday, annaga waxaan ahayn dadka sida rasmiga ah Adinkana waa joogtaan, Soomaalina waa joogtay, u maray habraacyadii loogu talagalay doorashada oo toos aanan waxba ka bedelin. Waxaa dhacay qorsho siyaasadeed oo cad oo loogu talagalay in Koonfur Galbeed lagu beegsado, isbaaro loogu dhigto. Waxaa isbeddel weyn lagu suubiyey guddigii doorashooyinka ee FIID. Waa la kala qaybiyey, waxaa loo kala saaray saddex group. Guddigii 25-ka ka koobnaa isbeddelaa lagu sameeyey, khilaafaa lagu suubiyey, doorashaa la geliyey, guddoon cusubbaa loo sameeyey. Dad madasha ka mid ah ayaa waxay ku heshiiyeen in guddiga ay la wareegaan, dadka kalena lagu dhibaateeyo. Guddigii 25-kii xubnood ahaa yaa waxaa laga soo reebay saddex qof bas. Ninka Muuse oo hadda waa guddoomiyaha la leeyahay oo Puntland ay keensatay, nin Xiis la yidhaaho oo Jubbaland ay keensatay, iyo nin Liibaan la yidhaaho oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda. Intaasaa taladii guddigii oo dhan lagu soo koobay. Waxaan ognahay muddo 3 bilooda inay guddiga codsanayeen ha la hadlo, hana laga hadlo arrimaha doorashooyinka iyo siday wax u socdaan iyo qaladaadka jira ha la fadhiisto, oo la diiday. Guddigii waxay noqotay nin allaale iyo ninkii ka hor yimaado habdhaqanka ay dadkan rabaan in la yidhaaho waa lagu beddelayaa, waa lagu ceyrinayaa, waa lagu xirayaa, waa lagu handadayaa in la yidhaahay noqotay.